Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa galabta waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee magaalada New York, halkaasi oo waraysi dheer aanu la yeelanay oo gaara oo uu siiyey laanta af Soomaaliga. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo aanu wax ka weydiina xagga xaaladda ammaanka Soomaaliya, maamulada gobolada iyo khilaafyada jira, iyo weliba arrimo kale oo ay ku jirto khilaafka iyo muranka dhinaca soodinta xagga badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Waraysigaasi oo dheer ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxaan wax ka weydiiyey, isaga oo markaasi fadhiyey stuudiyahayaga magaalada New York, shirka golaha ammaanku sida gaarka xaaladda Soomaaliya uga yeeshay oo uu ka qayb galay waxyaabaha ahmiyaddiisu ay ahayd, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jawaabay.
Arrinta shirka high levelka oo Soomaaliya gaar ahaan loogu qabtay oo madax waaweyn ay ka soo qayb galeen, muhiimadiisa waxay ahayd labo. Mid waxay ahayday in aan dee caalamka gargaarkii iyo garab istaagiddii Soomaaliya uu garab istaagay mirihii ka dhashay inaan ka brief garayno annagu oo aan sharaxno muxuu ah xaaladda Soomaaliya iyo siday horumarkeeda u socdo. Midda labaadna waxay ahayd inaan ayaga dhegaysano wixii advice iyo wixii kaalmo cusub ah oo ay Soomaaliya ku biirinayaan. Marka labadaas muhiimadood ayuu lahaa shirka loo qabtay.
Marka haddaan ka hadalno arrimaha ugu badan ee hadda hor yaalla dowladdaada, in haba ugu weynaato midda in ammaanka, sidee baad is leedahay, mudan madaxweyne, waa ku hirgelaysaa aragtidan 2016-ka qorshaha damacsan tihiin? Dastuurkii xal looma helin weli, maamuladii gobollada ma dhisna, qaar waa kuwan hadda la isku haysto. Marka xaaladdaas markaad eegto, ma is leedahay wax way suurto galayaan 2016-ka?
Aad iyo aad ayaan u leeyahay, Farxaan, waxway suurtogelayaan. Koobku nusow eber yahay ma ahan, koobku nusow buuxa ayaan anagu leenahay. Gobolada maamuladii way socdaan. Kismaayo shirkeedii waad aragtay meesha uu maraya, meel wanaagsan buu marayaa. Baydhabo uu ka socdaa shirkii kalo saddexda gobol. Dhowaan waxaa shirkii gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud ka bilaabanayaa. Wadaxaajoodkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa socdaa. Gobolka Banaadir xaaladiisa way socotaa. Marka dhinacaas maamulada dhismadoodu aad iyo aad ayaa horumar aan anagu kolley ku qanacsannahay iyo tallaabada uu ku socda ay u hagaagsan tahay. Dhinaca kale xaaladda amniga waxaan leeyahay ayadana waa la taaban karaa waana la arki karaa horumarka ka socda ee la gaaray. Dabcan dalalka marka Soomaaliya amnigeeda laga hadlayaahay waxaa la barbar dhigayaa dalalka xaaladda Soomaaliya oo kale ku sugan, kuwaas oo maanta duruufuhu iyo dhibaatada amni darrada ama qoladan muxuu ahay xagjirada argagixisadaha ay kusii fidayaan, halka Soomaaliya ay soo yaraanayaan awoodoodii iyo meel ay ka marka xaaladdu dhinac walba anigu waxaan qabaa horumar ayaa ka socda. 2016-na Ilaahay idinkiis doorashooyinka way dhacayaan haddii Alla yidhaah.
Laakiin gobollada hadda aad sheegayso, inkastoo weli buuqu ka taagan yahay Jubbooyinka, Baay, Shabeellooyinka, xitaa gobollada dhexe markaad eegto Mudug iyo Galguduud, waxaa jira odayaal Muqdisho ku shiray dhowaan oo arrintan maamul samaynta ka doodayay, ka hadlayay. Marka weli soo isma lihid waxbaa dhaqaaqi la xaalku hadda marka 2016-ka marka la yidhahdo doorashooyin baa la qabanayaa, soo uma eka waan socon weyne aan orodno?
Maya, maya, uma eka. Farxaan, waad garanaysaa taariikhda Soomaaliya ee meesha ay soo martay. Dadka in badanoo ka mid ihi dabcan way qabi karaan, xaq baanay u leeyihiin in ay qabaan.